17-kii bishii Juun ee sanadkii 2019-kii waxaa magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar ku geeriyooday madaxweynihii hore ee dalkaas, Doctor Maxamed Mursi, oo sida maamulka dalkaasi xaqiijiyey ku dhex dhintay gudaha maxkamadda dalkaas ku taalla oo dacwada ka dhan ah loo horkeenay. Doctor Maxamed Mursi ayaa madaxweynaha dalka Masar loo doortay 18 bilood kadib kacdoonkii shacabka dalkaas ee talada lagaga tuuray madaxweynihii ka horreeyey ee Mubaarak, laakiin waxaa inqilaabay madaxweynaha imika ka taliya dalka Masar, Cabdifataax Xasiisi, oo xabsiga u taxaabay, eedo tiro badan dusha u saaray. Waxaanu tan iyo markii la afgambiyey ku jiray xabsi si adaga loo ilaaliyo. Milatariga ka taliyaha dalka Masar ayaa diiday in baadhitaan madax bannaan lagu sameeyo sababta dhimashadiisa sababtay, waxaana habeen madow ay ku aaseen xabaalaha Ikhwaanta ee magaalada Qaahira oo cid ka qayb gasha aaskiisa loo diiday.